Waayahay, Master Sawle, waxaa jirtay in beryaha ka bayan waxaa la sheegay inaad gabayo fara badan ka tirisay meelahan aad joogtay. Markaa ma jireen wax gabayaha kale aad ka tirisay dhinaca siyaasadda?
Waad mahadsantahay, Cawaalow. Runtii waxaa Soomaalidu ku mahmaadaa, korneyl siyaasad galay waa ceesaan madaxa kibir la gashay. Yacni halkaa waxaa u eg ninkeed miyiga oo siyaasad dhex galay kolley daldalool badan ayay yeelanaysaa. Haa, waa jirtaa. Waxaana ka mid a maalin maalmaha ka mid a ayaan waxaan arkay laba nin oo murmaya. Nin waxa weeye nin maalqabeena, wiile waxa weeye wiil mutacalina. Way iscanaananayaan oo waxay isku canaanayaan nolosha dalka. Ninka mutacalinka wuxuu leeyahay, adeer, ummadda kale maalqabeenkeedu marka wax la kulmaan kayd buu dhigtaa oo looga ayaa. Maxay ku dhacday markii xoolihii layna ka xidhay idinkiinii maalqabeenka ahaa iyo kuwii saboolka ahaa inay baahidu maridin wada taabato, ayuu inanka mutacalinka ay ku leeyahay odayga oo ku canaanaya. Odayguna wuxuu leeyahay, maandhow, Soomaali kaydkeedu amase bangigeedu waa xerada. Annagu awr iyo wan iyo orgi aaminkii xoolaha waanu haynaa. Waxaasaan kuu sheegayaa, marka ummadda wax la kulmaan waxa jaheeya oo meel mariya mutacalinkooda. Maxay ku dhacday nin keliya oo mutacalina oo dalka wuxuu qabtaa, hadday tahay khayraad ku jiro oo uu soo saaro iyo hadday tahay maalkeena aynu haysano oo uu suuq u furo, miyaan Sacuudiya mooye meel kale oo wax layna kaga iibsan kara aanu jirin? Sidaas aniga oo labadaa nin ka maqlay yaan gabay yar oo haddee labadikeeda leeyahay halka isaga ah aan tusaale ka bixiyo ismari. Gabayguna waxaa loo dhiibayaa Abshir Suldaan Cali oo markaa meel kula noolaa. Waxaana fikradda u dirayaa Aadan Tarabi Jaamac oo dadku u yaqaano Kuub Tarabi, waayo abwaaniinta waaweyn ayuu ka mid yahay. Wax badanna waxaan ka dhigaysay cajaladaha sugaanu tiriyey, maantooyin iyo gabayo. Marka waxaan is leeyahay bal inuu wax kaaga kordhiyo aragtida adigoo aad ka qabto, waa markuu yidhahdo, war sidaa maahay, reer miyi baa taagay, ka daayo, meel kale layna ka haystaa, ama uu igu raaco isaga laftarkiisu halkaa ka sii ambaqaado. Waxaanaan idhi, Abshirow, asluubtayda gabay waan abiyamiyaaye, adna ururiyey baad ahayd xaafidoo adage, maantana afkaar qaaliyaan ku adeegsaday. Waxaan si adiga kugula irsaday waa amiirnimo. Mar haddaan ujeeddada dul maro ararta oo kooban, ina Tarabi gaadsii murtida waa ku aaminay. Ammaanadu culays bay ahayd Eebba soo rogay. Awalkii cirkaa loo bandhigay aradka buuraada, iyagoo ilmaynaya bay abaa yidhaahdeen. Insaankaa xamilay oo la yidhi idinka weeyaan. Rabbina waa aqbalay inay xilkaa adhaxda saaraane. Adduunkoo dhan baa loo sakhiray ogo iyo daafir, inayse jaahilnimo ku ayideenna la ogeysiiye. Imtixaanka ruuxii ka baxa ee osho u cadeede iyo kii inkiga oo ka taga amarka loo dhiibay, abaalmarinta waxaa loo ballamay ururkii weynaaye. Waxayna imanaysaa saacaddaa nala ogeysiini. Asareexa iyo ooyintaba aakhira badan. Adduunyana Ilaah nagama rabo aqalla dhaadheere, isawtaaxin iyo nalama farin abiyo laansheege. Irsiqana isagaa noo qoroo noo asxaan falaya. Ammaanna waxa ugu filan inaan qirnaa keli ahaantiis. Waxa Eebbahay noo khalqaday waa addoonnimo iyona in Islaam khaasa oo in la noqonaayo. Alxamdulilah baa layna faray inaan adkaynaayo. Ibliisna waxa la yidhi, wacada waan idinka dheerayn, iridii kastaba weerar buu kugu asaagay. Sidii uu indhaa ugaga dhacay Aadan iyo Xawa ee uu jannada uga eryaday beertii lagu uumay, eeradhaban siduu ugaga dhigay aradka guudkiisa, ololuhu dharaarta galay iyo oogtibaa shidan. Axdina wuu ku maray inuu ka dhigo eheladiisii. Rilin weecsan buu kula ordaa kula abraaraay, ubaxna waa ku beeraa dhiraad uduga yabtaay. Artificial kasaa nafsuna ku oggolaataay, aayahana wuxuu ku wadaa ololkii naareedu. Istikfaarta iyo toobad baa lagaga eebtaaya. Nin walowba ereygaa guntooyaanu ku ajiban. Afarta aqoon shaacir iyo aragti waayeeli. Haddii aan ujeeddada dul maro ararta oo kooban, ina Tarabi gaadhsii mursidaa waa ku aaminaya. Adduunyadan Islaam iyo kufribaa arabka maanshaysay, nin waliba aqoon gaara iyo awrkiiba u rarane. Afrikaanku waa badan yihiin waana kala oode. Asalkeenna Somaliland ayatalintooda innagaan ujeediyo xornimo ku andacoonaynin, aan aqalkii madaxtooyadaba la inqilaabaynin. Indhaha hoos u roga oo xaggaa horeedayay eegi, jibriiq ku aadi oo qaylo dheer ha igu aadaami. Afka gacanta saar buu ka kacay eelka cabaqaya. Ingiriisna taa inama odhan ereyga yaabkiisa. Haltaleriga iyo mootarka iyo aakiya iyo suuka.
Tirada dagaalkii markii laysku alalaasay, askartii gumaysiga markii ayda lala jiray, adumada markay kaga dhacdiyo adhacda taaggeed ay kala irdhowday, secolkii gobolba meelaaday, wataan hashaydii eryaday eregma geydeena, iyadoo ilmihii laga dubay oo goohin ololaysa. Abaliida waataan ku helay igarmaqaareeye, asluubteeda nimankii yaqiin edeebta loo maalo, waatay hadhuubkii asleen inamadeenii abaartii ku raagtay iyo markii oolkii laga reebay. Ayaankeenna waa taa la baray ibasalaaxii afadaa markii laga gudbay iyo ololkii baaruudda. Nimankii iskaashaday halkiibay ka ambaqaadeen. Abbaha suldaan iyo ra'iis amarka loo doortay, abbaanduulayaasha iyo raggii adaamigii laaday, indheergarato iyo caaqiliin, odayo beeleed, ardaydii qur-aanka iyo tabliiq, culimaa udiinka, adduun dhaqato iyo reer miyiga udubdhaxaadkiya, hijilkood mushtaraa iyo raggaa iibka nagu duushay, indho deero iyo dhowr kalaan xidi ilaa weynaysa, Oomaar ashcaartuu dalbay iyo awga Dahabshiila. Isgaarsiintu waa waxay dhulkaba ugu adeegaan. Ammaan bay mutaysteen, dalkuna wou abaal guday. Nin waliba awooduu lahaa ururi reerkiiya. Asaraar ma joogay oo amuur aadabaa timiye. Ictiraafkii baa noo hadhaye eegga laga raysi. Imanbase xilkoodii anbaday aan idin ogeysiin. Iskuullada raggii loo dhigay iyo inamadii baasay, Ingiriisi bay baranayeen inama daaweyn. Afkaa laga maqlaa saynis iyo bay aloojiga. Nin waliba markii uu aflaxay buu aaday meel kale. Ilbaxnimada dowlado kale bay ugu adeegaan. Acdiqad dalkoodiina waa oomanaan weli. Wax adduunka kale naafacaa idinka khayrkiina. Adoogiisu waa mahadiyaa ubadka khayraad. Intaad baarar Aasiya ku yaal ka istareexays. Injineeradiiyo maxaa ka ogtihiin beesha? Sidiibaa ilmaadeerashaan la isu aaraaye. Sidiibaa hayragee loo dhacaa edebla-aantii. Sidiibaa ammaan loo yaqaan ee dashay galay. Sidiibaa ugaadhii bankaa loo eryanayaa. Sidiibaa wadaan loo asladay lagu aroosaay. Sidii baan ulgaab iyo hangool oodu sudhanaay. Sidii baan ilmaha ugu raraa awragediya. Sidiibaa anfacadii u tahay adhiga Soomaali. Qofka niicu uurka u gashay oo aramidi hayso. Sidiibaa islaam fooxiisaa loogula ordaaye. Sidiibaa adduunyadu dhammaan noogu urisaaye. Ashahaada mooye sidii baan uga dambaynaa. Sidii baan arlada waxa ku shira loo afgaranay. Sidii baan macdanaha saniyo leeman loo arag. Sidii baan irdaha loogu furin ilaaha baasiir. Aftimaha wareeg iyo biyaha inita ceegaaga. Sidii baan abuur loogu dayin idhankii qaadwey. Asaageen miyaynaan marnaba dhinac istaagayn? Nafsigeenna adaka hadmaa cidda la abqaale. Abeer gacsanaayow hadmaa lagu irmaanaysan baan.